Dareemi karaa ummadda Soomaaliyeed. Halkan dadweynihi ayaa ku sugan, qof walbana wuxuu u taagan yahay inuu codkiisa dhiibto.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, magaalada waa ammaan, ciidamada nabadgelyada aad baan ugu mahadcelinayaa. Ammaan 100% ka jiro bulshada, ciidamada la shaqeysa waa mahadcelinaa. Haddana hadda waxaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho maanta waa cusub, waa u baryey doorasho toos ah oo qofkii cod ayay u dareereen sufuuf dhadheer. Magaaladiina amni 100% waaye, Ilaahayna nuu sii adkeeyo.
Gudoomiye.
Dadkaas hadda waxaa birig mataqaanaa, maanta waa codbixin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkaas waxaa u jawaabaya waaqaca iyo realitiga Xamarka jira.
Gudoomiye, mucaaradka oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay shalay waxay sheegeen in doorashadu ay tahay mid aan lagu kalsoonayn. Arrintaas ka waran?
Waxaan ku rabaa inaan kuu sheego, maanta codkaan dhiibanaynaa, xilliga kambeynka waa dhammaaday. Halkan waxaan u taaganaa codkayga dhiib.
Gobolka Banaadir degmooyin kala duwanaa soo martay, guddoomiye, ka waran maanta sawirka guud iyo dadka waxay bixinayaan?
Degmooyinka dhan ayaa soo maray, sufuuf dheerdheer baa shacabka ku jiraan, madax iyo shacab iyo kulli isku mid aa leeyahay. Halkan baa safka geli rabaa si aan ka muwaadin.